Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay hub markaasi la sheegay in ay dhulka hoostiisa ku qarsadeen kooxda Daacish. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo lagu kala kacay. Qodobada laisku diiday ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa daawadayaal inta warbixinteena markaasi aynu ku guda jirno. Sidoo kale Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada khamiislaha ah ayaan markaasi xog idinkaga helnaa waxyaabaha kulankaasi looga hadlay iyo Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaan guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan uu ugaaro. Waa hagaag. Deegaanka lagu magacaabo Qarqar oo markaasi ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay hub markaasi la sheegay in dhulka hoostiisa markaa ay ku qarsadeen xubno markaasi la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Waxaana ciidanka difaaca Puntland u suurta gashay in ay helaan xogta hubkaasi oo goobtii uu yaalla ee markaasi ugu tageen, islamarkaana ay ka soo saareen. Haddaba hubkaas oo la sheegay in uu noocyo badan ka koobnaa ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay u suurta gashay in uu soo galo gacanta ciidanka difaaca Puntland, islamarkaana haatan ay baaris ay ku wadaan hubka goobta marka laga helay. Hubkan ayaa la sheegay inuu yahay mid aad u culus, islamarkaana tiro ahaan badan, walow aan lasoo bandhigin noocyada markaasi hubka ee halkaasi lagu soo bandhigay iyo guud ahaanba tirada qoryaha iyo sidoo kale rasaasta halkaasi laga helay. Waxaa lasoo warinayaa in markaasi kooxda haatan ay maciin badayaan in ay hubkoodii ka cararaan oo dhulka hoostiisa ay gashadaan, sidoo kalena ay ka gabadaan duqeymaha iyo howlgallada isdaba joogga ah ee ciidanka difaaca Puntland ay ka sameynayaan dhulka buuraha ah ee markaasi Calmiskaad. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanku waxa ay sameeyeen howlgallo culus oo buuraleyda Calmiskaad ay ka sameeyeen, kaasoo lagu beegsaday dhowr xarumood oo markaasi ay degnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kalena waxaa markaasi ciidanka difaaca Puntland saraakiil u hadashay ay markaasi sheegeen in haatan howlgalka uu marayo meel gebageba ah, xilli markaasi ay soo baxayaan warar sheegaya in ninkii markaasi ugu sarreeyey kooxda Daacish ee markaasi Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin, ee markaasi uu baxsaday oo ilaa hadda meel uu jaan iyo cirib dhiga markaasi lala yahay. Warbixin markaasi ay soo saartay Puntland ayay markaasi ku sheegtay in Cabdiqaadir Muumin ilaa hadda markaasi aan lahinin goob uu markaasi jaan iyo cirib uu dhigay. Sidoo kalena ma jiro muddo dhowr bilood ah wax muuqaal cusub ah oo markaasi uu soo bandhigay Cabdiqaadir markaasi ninka lagu magacaabo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in markan ninkan la tuhunsan yahay in uu laba wadan midkood uu haatan ku sugan yahay oo u baxsaday, oo wadamada Suudaan ama sidoo kale Mozambique ayaa markaasi lasoo warinaya in labadaas wadan midkood uu ku sugan yahay oo uu isaga baxsaday dhulka markaasi deegaanada ee Puntland. Haatan waxaa meesha ku sugan ilaa hadda lasoo warinayo waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faahi oo ahaa ku-xigeenkii markaasi Cabdiqaadir, kaasoo markaasi Maraykanka uu aad u doodoonayo, islamarkaana lacag badan ee la duldhigay. Maraykanka hore waxa uu xaqiijiyey in markaasi ninkaa la dilay waa Cabdiraxmaan Faahi, balse warar dib kasoo baxay waxa ay sheegeen in ninkaasi uu nool yahay, islamarkaana weli uusan markaa duqeynta uusan ku geeriyoonin ay markaasi sheegeen tahay dowladda ee Maraykanka. Howlgalka haatan waxau marayaa meel gebagaba ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu amar buuxa ku bixiyey in lasoo afjaro kooxda Daacish, dagaalkana maalmo kooban gudahood ee howlgalkan lagu soo afjaro. Intaasi kadibna ciidanka markaasi ay sameeyaan howlgal sifeyn ah, islamarkaana ay kaga saaraan miinooyinka dhulka hoostiisa markaasi ay ku aastay kooxda Daacish. Waxaa xusid mudan in howlgalka inta uu socdo ay markaasi barbar socdaan miinooyin kooxdan ay ku aaseen dhulka intii ay markaasi deegaanadaas ay ka talinayeen, halka ciidanka difaaca Puntland ay wadaan howlgal markaasi miina saarisa oo la doonayo in gebi ahaanba dhulka ay ku aaseen markaa lagaga saaro. Sidoo kalena howlgalka uu sii socdo oo deegaanada kooxdan ay gabaadka ka dhiganayaan in markaasi ay gebi ahaanba laga saaro. Howlgalku hadda waa gebagabo. Ciidanka difaaca Puntland oo kaashanaya saaxiibada markaasi caalamiga ah ee dhinaca cirka ayaa waxaa u suurta gashay in gebi ahaanba kooxdan laga saaro dhul aad u fara badan tan iyo markii uu bilowday howlgalka loogu magacdaray Hilaac oo dhammaadka sanadkii aanu kasoo gudubnay 2024 ka bilowday gobolka Bari, kaasoo maanta ay markaasi natiijadii ka dhalatay ay ku naaloonayaan shacabka magaalada Boosaaso oo dareemaya markaasi sanadkan cusub ugu bilaabanaya 2026 nabad iyo sidoo kale neecaw udgoon. Waa hagaag.
Haddii aynu usoo gudubno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maanta waxaa ka qabsoomay kulan markaasi lagu kala kacay oo ay markaasi wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida madaxda markaasi mucaaradka ah, ayrahdee qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada dalka oo markaasi ay ka midka yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagreen iyo Cali Guudlaawe. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha markaasi dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe in shirkaasi ay qaadaceen gebi ahaanba oo ay isaga baxeen, islamarkaana ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiistaan iyagoo ka wada hadlayo sidii Axmed Madoobe sharciyad markaasi loo siin lahaa doorashadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo hordhigay qodob ah xubnahan in ay markaasi kala taliyaan, maadaama uu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo, waddo kale oo furanna aysan jirin aan ka ahayn in uu aqoonsado doorashadii Axmed Madoobe oo uu la heshiiyo, in xubnahan ay ku kabaan taladooda ku aadan in uu sharciyad siiyo markaasi Axmed Madoobe oo uu kala tashado, maadaama golaha wadatashiga qaran ay markaasi iyagu ay ka mid yihiin. Haddaba xubnahan waxa ay si cad u sheegeen in marnaba Xasan Sheekh aysan ka aqbalaynin in Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo joogo, islamarkaana horey uga baxay shirka wadatashiga, in aqoonsi la siiyo. Waxayna sheegeen in iyaga mar horeba ee arrintan ay sameyn lahaayeen, balse la siiyo hal hal sano oo muddo kordhin ah, Xasan Sheekhna uu ballantii uu uga baxay oo ahayd in Axmed Madoobe aan la aqoonsan doonin, islamarkaana doorashadiisana aan wax sharciyada aan la siin doonin. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay ku tahay niyad jab, islamarkaana aysan ka aqbalayn, haddana ay ku jiraanba howlo markaasi doorashooyin ah, islamarkaana aysan diyaar u ahayn waqtigan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan arrimo ku saabsan Jubbaland ama Puntlandba. Waxayna sheegeen in hadda tooda ay haysato, islamarkaana arrintooda gaarka ah ay xoogga ama markaasi diiradda ay saarayaan waqti xaadirkan. Sidoo kale waxaa markaasi xubnahan ay sheegeen in shirka markaasi aysan kasii qayb ahaanaynin, oo waxaan xogta ku haynaa in kulanka oo socdo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ay isaga baxeen kulanka oo socdo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay banaanka uga soo baxeen. Arrintaas ayaa markaasi loo arkaa in ay banaanka keenayso ama soo ifbixinayso khilaafka xooggan ee markaan soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo markaasi horey la aaminsanaa in ay ahaayeen garabka markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan markaasi Xasan Sheekh uu ka fakarayaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono, maadaama qorshihiisa uu yahay in uu tago magaalada Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe uu soo raaligeliyo, doorashadiisiina uu markaasi si rasmi ah u aqoonsado, maadaama uu uga adkaaday dhinaca siyaasad ahaan iyo sidoo kale military ahaanba. Waa hagaag, haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan soo dhawow, like saar, sidoo kalena muuqaalkan markaasi sii share garee oo la wadaag asxaabtaada, naguna soo biir oo subscribe-ka markaa noo taabo. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa in muddo kooban aad nagu gaarsiiseen 5000 oo subscribe. Waa muddo markaasi 2 asbuuc ah, taasna waan idinkaga mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.